Arka tirada kasoo qaybgalayaasha iyo qof waliba inuu jaanis u helo ama fursad u helo inuu hadlo, inaan waktiga soo koobo. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha shirkan ama madashan aynu isugu nimid oo aynu uga hadlayno ama kaga hadlayno nooleynta afka hooyo, horumarintiisa iyo taabagelintiisa dhinac walba. Waxaan aada u bogaadinayaa guddoomiyaha akademiya goboleedka af Soomaaliga, Dr. Afrax. Waxaa kaloon salaamayaa oo aan u mahad celinaya walaalkay Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxaan salaamayaa Professor Abwaan Dr. Siciid Saalax Axmed, Macalin Siciid Saalax Axmed oo xeel dheera af Soomaaliga ah, iyo saaxiibkay walaalkay Ambassador Axmed Ciise Cawad, xiriiriyaha, inkastoo aan aqoon shaksiya isku lahayn, Cabdiraxmaan Abtidoon, iyo dhammaan ka qaybgalayaasha Soomaaliyeed ee madashan caawa fadhiya. In sidaa loogu soo hiloobo, loogu soo hirto madan lagaga hadlayo af Soomaaliga iyo qiimihiisa, oo tiradii dadkii loogu talagalay ay buux dhaaftaa, waxa ay tusaysaa sida weli aynu u noolnahay ee aynu u jirno una qiimeynayno jiritaankeeda ummadeed, qarannimo iyo Soomaalinimo guud ahaanba Soomaalida Geeska Afrika. Aad baan ugu faraxsanahay, idinkuna hambalyaynayaa, idinkuguna bogaadinayaa shirkan caawa iyo qabanqaabadiisa iyo soo agaasimidiisa. Bini-aadmiga sidiisaba waxa kulmiya ee ay isku afkartaan ee ay isku fahmaan waa luqadda ama afka. Taasina waxay ku dhisan tahay xigmad ka soo maaxda maskaxda. Duniduna guud ahaanba aqoontii iyo cilmigiiba waxa uu ku dhisan yahay maskaxdii oo lagu soo turjumayo, lagu soo gudbinayo aqoontii qofka ku duugnay afka hooyo ee uu qofkaasi magansado inuu xidhiidh ku sameeyo, kula hadlo walaalkii, kula hadlo bahda ay wadaagaan aqoonta ama dhaqanka, kula xidhiidho bulshada inteeda kale. Aqoontu ma aha afka uun ee waa wixii Ilaahay garaadka uu qofka geliyey, garashada uu siiyey, sidii abwaanka Soomaaliyeed u yidhi: "Af qalaad aqoontu miyaa?" Waxay ku tusaysaa taasi haddii aynu afkeenna hooyo naaxinno, naashnaashinno, aqoonta dunida jirta iyo ta innaga inagu duuganba in aynu soo gudbin karno, kana faa'iideyn karno, lainalana wadaagi karo, innaguna horumar ka gaari karayno. Waxaan doonayaa mawduuca inaan gaar ugu koobnaado caawa oo ku saabsan adeegsiga af Soomaaliga ee maamulka iyo ganacsiga. Waa laba mawduuc oo muhiim ah oo ka tarjumaya haddii maamulkii laga shaqaynayo iyo dowladnimadii, barnaamijkii dowladda, siyaasaddii dowladda, aragtidii xikmadda ku dhisnayd iyo fogaal araggii ay dowladdu lahayd, waxay dadkeeda kula wadaagaysaa afka hooyo oo ay ku fahmayaan oo ay ku garanayaan awaamiirta iyo tilmaamaha iyo tusaalaha iyo hoga tusaalaynta iyo wacyigelintabana lagu kala qaadanaya oo lagu xidhiidhinaya. Shuruucdii waxaa lagu qorayaa luqadii hooyo ama afkii hooyo si qofku ugu dhaqmo sharcigaa waxa xaq loogu leeyahay oo loogu qoro dastuurkii, wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay iyo waajibaadka saaranba uu karto oo uu uguna hoggaansamo kuna dhaqmo. Marka waa muhiimadda uu afku leeyahay. Manhajkii waxbarashada ee loogu gudbinayay daayarteenna iyo dhallinyaradeenna, markii afafka ay ummaduhu leeyihiin, ummad waliba afka ay leedahay ay ku qoratay oo ay ku turjumatay, waxaa hubaal ah lana og yahay inay ka fahmi og yihiin marka qofku uu wax ku baranayo af qalaad oo afkiisa hooyo uu wax badan ku fahmayo. Intayadii fursadda u heshay in luqadda af Soomaaliga ay wax ku bartaan markii dowladdii Soomaaliya ay turjuntay afka Soomaaliga, ay horumarisay, la qoray qoraalka iyo akhriskaba luqadeenna lagu qaatay, manhajyadii ku qornaa luqadda af luqadaha kale ama Ingiriisida ah ama Carabida ahna la turjumay, waxa ay noo fududaatay inaanu si fudud u fahanno wax aqoonta iyo xikmadda ku duugan. Macallinkiina waxaa u sahlanaatay inuu tusaale iyo fahamsiin dhow oo faahfaahsan uu siin karayo ilmaha uu waxbarayo. Waxaa xasuusataan oo weliba aada u bogaadinayaa bahdii afka Soomaaliga qortay ama turjuntay sida ay ugu heleen ereyga ku habboon ama la fahmi karayo. Dhowr mid baan tusaale kasoo qaadanaya. Hadday physicska masalan tahay, kaynaan, karaar, xawaare, waa waxyaabihii ay kusoo luqadii afka qolaad ku qornayd ee Ingiriisiga Ay usoo turjumeen biologyga bu'da oo kale ay ku turjumeen, xisaabta jidka saabley, dhammaystirka laba jibaar. Waxay u turjumeen luqad dadku fahmi karayo. Haddii xisaab la dhigayo, iyadoo xisaabtii iyo lambaradii iyo qoraalkii iyo tiradii la qorayo baa haddana marka xisaabtii laga shaqaynayo la turjumayo, la fahamsiinayo ilmaha, luqadiisii baa si fiican oo uu fahmi karo loogu turjumay, waa uu ku fahmay. Haddii biology tahay la mid, hadday physics tahay la mid, hadday chemistry tahay la mid. Turjumistaas macallimiintii Soomaaliyeed ee waagaa iyo dadkii manhajka qoray iyo Soomaalidii af Soomaaliga ka shaqaysay ee qortay ay sameeyeen, run ahaantii waxa ay tusaysaa in aqoon weyni inagu duugan tahay haddii aanu Soomaali nahay. Suugaanteenna iyo dhaqankeennana ay aad luqaddu meel weyn kaga jirto iyo dhaqanku. Afku waxa uu ka turjumaa dhaqanka ama dhaqan dhaqaalaha ummadi ay leedahay, qiyamka, hiddasamida, qiimaha ay ummadi leedahay ee ay nolosha ku leedahay. Waa hub qofku adeegsado haddii uu rabo in uu nabad uu la gaadho cid ay jaar yihiin, deris yihiin ama colaadi dhex martay. Waa hub qofku adeegsado haddii uu rabo inuu abaabulo dadkiisa oo uu dagaal geliyo. Waa hub qofku uu adeegsado haddii uu rabo inuu wacyigeliyo dadkiisu, nabad ku wacyigeliyo oo uu ku waaniyo. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Abwaan Soomaaliyeed baa lahaa: adigoo seef qaata oo qof ku dila ama kurta kaga jara waxa ay la mid tahay adigoo afkaaga maala. Suugaan, hoga tusaalayn iyo garnaqsi aad luqadaada ku jeediso, afkaaga ku jeediso, ayaa uu la xoog yahay halkii hub kale oo culus aad ka adeegsan lahayd. Soomaalidu, bini'aadmigu sidiisaba, ummad kasta qiimaha weyn ayaa afka hooye ay ugu jirtaa. Waa aaladda furaha u ah ama muftaaxa u ah ummadnimada. Haddii aan Soomaali nahayna, qoomiyadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Geeska Afrika, ama ha ahaato Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Kenya, Soomaali meel kasta oo ay dunida kaga uuman tahay iyo daafaha dunidaba, waxa kulmiya ee mideeya waa halkaa af ee ay wadaagaan, ee ay ku dhaataan, ee mideeya. Marka laga yimaado meelaha kale ay midnimada badan ka leeyihiin, ha noqoto inay yihiin dad Muslim ah 100% oo Sunni ah oo aan Shiico ahayn oo Shaaficiyada, madhabta Shaaficiyada haysta, dadkaas haybta guud wadaaga ee ay midayso, hiddasamida wadaaga, dhaqanka iyo dhaqaalaha qotada dheer wadaaga, hab nololeedka maalinimo wadaaga weeyaan Soomaalidu, ee uu afkaasina u yahay gaadiidkii noloshooda. Haddii afku uu yahay ka isku xidha ummad oo ay ku faanto, ka astaanta u ah Soomaalinimada iyo jiritaankeenna ummadeed, haddaynu Soomaali nahay waa kasii xag jirnaa. Waa ina mideeyaa afkii hooyo, waa isku keen xidhaa, waa ku xidhiidhnaa, waanan isku fahanaa meel kasta oo aynu joogno oo aan la inoo kala turjumin. Weliba hadda oo qurbaha aad loogu sii maaragtay noloshii ugu baahday oo dad Soomaaliyeed oo badan ay ku nool yihiin, meelaha aan maray run ahaantii dibadda, waxaan aad ugu hambalyeynaya uguna badaadinaya qurbajoogga Soomaaliyeed sida ay ugu dhegan yihiin luqadooda iyo afkooda Soomaaliyeed, hiddahoodii iyo dhaqankoodii iyo jiritaankoodii ummadnimana ayna marnaba u hilmaamin. Burburkii kadib waxaa jiray hilow dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama ha noqoto akaademiyada goboleedka af Soomaaliga ama Soomaalida kale meel kastoo ay ku uuman tahay, ama abwaaniinta Soomaaliyeed ee daafaha dunida iyo dalka gudihiisa iyo waddamada kaleba iyo Soomaaliya meel kastay jirtaba, in loo hiloobo in laga shaqeeyo afka, lana kobciyo, tartan suugaaneed iyo aqooneed la sameeyo, ee la isku xidho dadka, la dhiirigeliyo dhallinyarada soo koraysa ee danaynaysa afka hooye inay meel gaadhsiiyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda iyo ka horba iyo khusuusatan intii imanka khaasatan ay jirtay xukuumadda Nabad iyo Nolol, waxaanu ku dadaalnay in afka Soomaaliyeed uu noqdo saldhigga maamulka. Bilowgiiba waxaanu soo saarnay xeer waajibinaya in afka Soomaaligu uu noqdo luqadda lagu maamulo dalka, la hirgeliyo, lana nooleeyo, lana dhowro, laguna shaqeeyo. Hadday manhajkii tahay waxbarashada lagu dhiirigeliyo, hadday maamulkii dowladnimada iyo qoraaladii la isu diraayay tahay, in af Soomaaligu astaan iyo midnimo u yahay jiritaanka ummadeed. Soomaali haddaan nahayna, dowladda Soomaaliyeed nahayna, meel gaar ah uu nagaga sii suntan yahay. Marka haddii maamulkii laga hadlayo, aqoon shisheeye aynu ka soo qaadanno, cilmi iyo aqoon, waa inaynu ku dadaalnaa sidaa waagaa manhajkeenna loo turjumayba, loo turjumay af Soomaaliga meelo badan oo ka mid a erey bixin loogu sameeyey. Nolosha casriga ah ee tadawurka samaynaysa, ee horumarka laga gaadhayo, ee hadba Wax cusub nolosha ay ku soo kordhayso. Qalinleyda Soomaaliyeed iyo abwaaniinta iyo dadka af Soomaaliga ehelka u ah waxaa waajib ka saaran yahay, waalidiinta Soomaaliyeed waajib ka saaran yahay, innagana dhammaanteed dowlad iyo shacabba meel kastaynu joogno waajib inaga saaran yahay inaynu heegan u ahaano, una taagnaano in aynu isku dayno si kasta oo ereyadaas lagu turjumi karo oo loo fahamsiin karo dadkeenna, ee aanu noqon luqadeena ama af Soomaaligu mid ay ku badan yihiin ereyada tiknolojiyada casriga ay waajibinayaan ama nolosha casriga ay waajibinayso, hadday tahay dhinac caafimaad, dhinac waxbarasho, dhinac technology, dhinac wax kasta oo nolosha ama dhaqan dhaqaalaha ummad leedahay ee sahlaya. Ganacsiga sidoo kale, kasokow waxyaabaha aynu u dhoofino dunida oo erey bixinteenna iyo ereyadeenna leh ama aynu dhoofin karno, waxay nooga soo dega waddamada dibadda ganacsi ama alaab bucshurad kala duwan oo lagana yaabee ereyada lagu sameeyey warshadii iyo sancadii samaysay ay ugu bixiso. Abwaanada Soomaaliyeedna ama halabuurku marka uu ereygii doonayo inuu isticmaalo, laga yaabaa inuu sidiisii gabay Soomaaliyeedoo hore ayay ka mid ahay: "Istanbuuli cadar la iima marin, udugna waa daaray." Malaha cadarkii waagaa ka iman jiray, udugii ka iman jiray dunida ayaa Istanbul oo Turkiga ah inooga iman jiray baan u malaynayaa. Marka alaabta ganacsiga ee laga ganacsanayo in lagu turjumo afkeenna, qalinleyda Soomaaliyeed iyo abwaaniinta iyo dadka af Soomaaliga ehelka u ahi la isku fahmo, oo islaanta reer miyiga ee hawdka joogta ama beeraleydii marka ereygii af Soomaali loogu macneeyo ama ay ula baxsadaan ama ula baxaan, waa ay fahmi karaan, waanay kula xidhiiri karaan qofka kale ee ay wax kaga ganacsanayaan ama ka iibsanayaan. Maamulkii haddii ay tahay sidoo kale, wuxuu sahlayaa in dadkii ay isku fahmaan oo ay ku xidhiidhaan oo ay bulshada dhinacyadeedii kala duwaneed, waayo cuquusha dadka iyo aqoontu isma la eka, waa ay kala duwan tahay. Marka waa hab la iskula xidhiiri karo, lagu noolayn karo af Soomaaliga. Marka annagu haddaan nahay Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaanu u taagannahay in aan dhiiri gelinno aqoon-yahanka Soomaaliyeed, qalinleyda Soomaaliyeed, abwaaniinta iyo indheergaradka iyo xeeldheerayaasha noolaynaya afkeenna hooyo, inaanu gacan ka geysano, la shaqayno Akademi Goboleedka Af Soomaaliga, akademiyada af Soomaaliga ee iyaduna ama sayniska iyo teknolojiyadda iyo aqoonta ee Soomaaliya, iyo kuwa goboleed ee kale ee ka shaqaynaya af Soomaaliga nooleyntiisa. Waa inaynu markaa ku dadaalnaa in dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo taariikhdeenna oo dhaqanka dhaqaale ee ummadi leedahay ee ku turjumaya ee luqadooda ama afkooda ku duugan inaynu noolayno meel kastoo aynu joognabana, uu inagu dhiiggeenna ku tallaalan yahay, kuna tallaalaado ubadkeenna iyo da'yarteennaba aynu barno kuna dhiirigelino. Maalin dhoweyd waxaan aad dareenkayga u kiciyey ama shucuurtayda u taabtay carruur yaryar oo Soomaaliyeed oo qoys aan filayo inay ahaayeen oo ayadood la joogto oo Afrikaydaya heestii ahayd ku luuqeeyey oo qaaday, oo aan filayo dhammaantiin inaydun aragteen. Aad bay runtii ii dhiirigelisay in da'yarteenna yaryara soo koraysa aynu suugaanteenna, dhaqankeenna, heesaha hiddasamida wanaagsan ka turjumaya, ummadnimada iyo soomaalinimada ka turjumaya iyo adeegsiga luqadda iyo afka Soomaaliyeedba meel walba aynu niyadda ku hayno, aan iskaanshanno, aynu wada jirno, aynu wada shaqayno, aynu isku xidhnaano meel kastoo aynu joogno. Haddaan Soomaali nahay, waxaynu ummadda inteeda kale dheernahay waxa weeye soomaalinimo iyo afka hooyo oo ina mideeya, isku keen xidha, ummad wada jirtana inaga dhiga. Aad baan ugu hambalyeynayaa Akademiyada Goboleedka Af Soomaaliga shirkan caawa ay inoo soo qaban qaabisay iyo ka qaybgalayaasha tirada badan ee daafaha dunida, madax iyo mas-uuliyiinba. Waxaan leeyahay shirku ha inoo guulaysto, si rasmi ah baanay madashu inoogu furan tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Mudane Ra-iisul Wasaare, aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa waktigaada qaaliga ah ee aad inoo hurtay, anagoo og in howlo aad iyo aad u culus ay ku yaalaan, waqti aad muhiim u ahna la maraya hadda. Laakiin arrintan aan wadna laftirkeed waxay ka mid tahay howlaha aan u hayno dadweynaha ummadda Soomaaliyeed, ka dowlad ahaanna mas-uuliyad gooni ah ay idinka saaran tahay. Sida wanaagsan ee aad u soo gudbisay waxay markhaati ka noqonaysaa.
Guddoomiye Afrax markii uu kugu soo dhoweynayey intii uu sheegay oo ah xeeldheerida afka Soomaaliga, afka dhaqanka, suugaanta, kalgacaylka aad u hayso iyo sida aad maaragtay ugu dhundaloosho. Mar kale aad iyo aad aad u mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan haddana gudagalaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeenna oo ah qaybtii xeeldheerayaasha.